Maxamed Yumbi Channel, ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi, gacmo furan kusoo dhowaada. Fadlan channelkan hadduu maanta kugu cusub yahay, subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inugula joogay, waa ku mahadsantahay la joogistaada. Share, like iyo commentigan waa xaggeena. Sharciga YouTube-ka kulley waa taqaanaan. Maanta iyo video kale oo cusub oo hor leh.
Markana warbixintan idiin soo gudbinayo waa warbixin si deg degaan raba inaan idinkula wadaago haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidaan baa hore idinkugu sheegay, waxyaabaha markaa macluumaadka xasaasiga xambaarsan ayaan jeclaystaa inaan idiin soo gudbiyo. Wadankan oo aan ku noolahay oo la yiraahdo wadanka Netherland ayaa maanta waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo qaarkoodna magaalooyinka waaweyn hore ugu dhici jirtay, laakiinse tan in xoogaa ay ka duwan tahay ayaa la dareemayaa. Waayahay, sheekadan ayaan idii gudagalayaa, walow magaalooyinka qaar ay ka dhici jiraan idii sheegay, ka mid ahayd Amsterdam oo caasimada ah iyo Den Haag ama Hague magaalada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jirto magaalo iyada shoobar badan oo dhibkeedu aanan dhammaanin oo Rotterdam la yiraahdo, oo ay ku badan yihiin dadka ajaanibka ah oo isugu jira Surinam iyo Moroccan iyo Turki. Weliba Moroccaanka ayaa aada ugu badan. Warbixintana iyo dhibkanba maanta waxa uu ka dhacay isla magaalada Rotterdam oo hoos timaada gobolka South Holland. Xaaladdu waxay ku bilaabatay toogasho ka dhacday guri ku yaala Hayman Dulbert Plein. Haweeney 39 jir ah ayaa lagu toogtay halkaasi, iyada iyo gabadheeda. Haweeneyda waa ay u geeriyootay dhaawacii soo gaaray, gabadheedana oo 14 jirana waxaa soo gaaray dhaawac aada halis u ah. Eedeysanaha ee dhibkaasi geystay ayaa kadib u baxsaday dhanka iyo jaamacadda Erasmus MC ee magaalada Rotterdam, halkaas uu sidoo kale ku toogtay macalin bare ka ahaa jaamacaddaasi uu fasalka ugu galay markii uu doonayey in uu baxsado, isagoo dhismahaasina ku dhuumaaleysanayay. Ninkani ayaa la sheegay in uu ku hubeysnaa qori aada u rasaaseysan oo nuuciisa weli aan la sheegin. Sidoo kale waxa uu gashnaa ayaa layidhi jaakada xabadaha difaacdo, laakiin warbixinta maysan shaacinin haweeneydan uu dhaawacay ama uu dilay iyo gabadha uu dhaawacay in iyagu wax ay ka dhexeeyeen. Sidoo kale markii haweeneydaasi uu toogtay gabadhana uu dhaawacay, guriga ayuu deb qabadsiiyey. Dhanka kale qayb kale kamida guriga u dhow ayaa isna deb weyn oo xoogan ka kacay, balse ugu dambeyn jaamacadda ayuu gudaha u galay, balse booliska oo beegsanaya ayaa dhankaasi kasoo weeraray. Goobta ayaa waxaa soo gaaray ciidamada sida militariga u tababaran ee booliska, gawaarida dabdamiska iyo sidoo kale gawaarida caafimaadka degdega ah iyo dadyow aada u fara badan. Booliska ayaa waxay qaateen tallaabooyin ay beegsanayaan ninkaasi oo labada dhinac ee jaamacadda ay hor beegsadeen. Sidoo kale si toosa ayayna gudaha u galeen, waxayna qabteen ninkaasi oo markii dambena tuhunkii ay u maleynayeen uu ku caddaaday, maadaama uu ku labisnaa jaakada difaacda xabadda, qorina uu watay. Balse si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa ilaa iyo imika la sheegin sababaha ka dambeysay haweeneydan inuu dhaawac ceenkaasi oo kale ah uu u geysto, walow warbaahinta qaar ay sheegayaan in ay deris ahaayeen oo ay ismaan dhaafeen. Ilaa iyo haddase ma caddo oo weli lama maxkamadeynin. Ninkan ayaa lagu sheegay in uu yahay nin ka soo jeedo isla magaalada Rotterdam, da'diisana waxaa lagu sheegay 32 sano. Haweeneyda way u geeriyootay weerarkii uu kusoo qaaday. Gabadhii yareed ee 14 jirka ahayd iyaduna way ku dhaawacantay. Waxuu kaloo dab qabadsiiyey gurigoodii, dabkaasna waa uu sii faafay, meelo kale ayaa dab ka kacay. Ciidamada iyo muxuu ahayto kuwa booliska ayaa markana xaaladda waxay u dejinayaan sidii loogu talagalay. Dadkii jaamacadda ka cararay ayaa waxay sheegeen, iyadoo meesha qeybo ka mid ay yihiin qeybo bukaano lagu daweeyo, ay u sheegeen warbaahinta in xaaladdu ay degan tahay, ninkaasina gacanta lagu dhigay. Dadkii iyagu ka baxsaday ama ka cararay shoobaradaasna ay dib ugu soo laaban karaan oo ay soo booqan karaan ehelkooda, xaaladuna markan inay degan tahay magaalada Rotterdam. Waxaa ogsoonnahay keliya ma ahan magaalada Rotterdam dhibaatooyinka meelaha ay ka dhacaan, waxaa kaloo ka mid ah magaalada Hague ama Den Haag lagu magacaabo iyo magaalada Rotterdam iyo sidoo kale santarka wadanka magaalada ku taala ee Utrecht loo yaqaano, taasoo iyadana ka mid ah meelaha rabshadooyinka ay ka dhacaan. Balse Rabshado in ay ka dhacaan ama israsaaseen waxay ahaan jirtay in laba kooxood ay israsaaseeyaan oo iyagu ganacsi ka dhexeeyo, haba ugu badnaadee ganacsiga daroogada iyo ganacsiga gawaarida iyo ganacsiyo kaloo markaas iyagu ay isku maandhaafsan yihiin laba qolo oo markaas israsaaseysa ayay u badnaa jirtay. Laakiin dhacdo in haweeney gurigeeda lagu toogto, gabadheediina lagu dhaawaco, debna la qabadsiiyo, ilaa iyo hadda ma cadda sababaha ka dambeysay in haweeneydan ninkaasi dhibaato ay u geysatay iyo cadowtinimo hore in ay kala dhexaysay in kale ma caddo. Dhanka kale, magaalooyinka uu ka dhici jiray rabshadahan, Rotterdamna barkow ay ka ahayd. Markii ay dhacaanna rabshado, dadka wadanka ku sugan ama dibaddiisa waxay aaminayaan ama ay isleeyihiin waxaa geystay ajaanib. Koley waxaa lagu sheegaa inta badan dhibaatada inay geystaan dadka la yiraahdo Marookaanka iyo Surinaamka oo inta badan wadankan ku badan, walow ilaa imika aanan lagu cadeynin warbixinta ninkaas magaciisa oo aan ka dheehan karnay jinsiyadiisa waxa ay tahay lamaan sheegin, balse waxaa laga yaabaa wararka dambe in lagu soo qaadan doono. Laakiin waa dhacdo dhif iyo naadir ah in qof guri loogu galo lagu xabadeeyo, iyadoo aynan ahayn laba kooxood oo iska soo horjeedo oo iyagu ismaan dhaafsan ama siyaasad ama wax uun isku haysta ee isxabadeynaya. Marka warbixintan waxaa ku sameynaya qaab deg deg ah. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo ku saabsan ee wadankan Holland. Dhowaan waxaa ka dhici doonta doorasho oo bilaha soo socda ah, iyadoo doorashadaasna la sheegay in ay codeyn karaan dadka haysta jinsiyadda ama dhalashada wadanka Netherland ee ku nool wadamada EU-ga ama wadamada Yurubta qeybo ka mid ah, iyo qaar kale oo la sheegay iyagu inay degan yihiin wadamada EU ka baxsan sida Mareykanka iyo Australia iyo Africa iyo Asia. Meelahaas qaabo ay u codeyn karaan oona loo baahan yahay in ay codeeyaan ayaa la shaaciyey. Waxaa kaloo hordhac ah in la sheegay dadka sanadkan raba inay codeeyaan inay kor u dhaafayaan 100,000 oo dibad joogayaal ah. Marka marba marka ka dambeysa way soo badanayaan dadka doonaya in ay codeeyaan. Warbixin dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa anoo markaas ku faahfaahin doona qaabka loo codeynayo, meelaha laga codeynayo iyo shuruudaha markaas qofka looga baahan yahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Balse warbixintan oo ahayd mid deg deg ah oo israsaaseyn ah ayaan idila wadaagayay. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.